Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya iska baryeeshay hubka lagu bililiqeysta Caabudwaaq in laga keenay waddankeeda, go'aan ay ka soo saartay, iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo ka hadla arrintaas, warbixinada ay qoreen iyo fariinta ay direen iyo hubkan halka asalkiisa laga keenay ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah: maxaa ka jira warkan aba warka sheegaya in hubkan laga keenay dalka Yemen, asalkiisna uu ka yimid laakiin muddo lagu hayay dowlad deegaanka Soomaalida? Fariin kaloo Suldaanka TV oo helay dabagalkaynu samaynay ayaan kula wadaagaya. Dagaal qabiilna waxaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo gobolka Galgaduud, gaar ahaan beelaha degan Galmudug oo lasoo warinayo in hubka kuwa qaatay iyo kuwa u socdayba ay fooda isdari karaan, xilli xiisad colaadeed oo xooggan laga soo warinayo Galgaduud. Warbixin dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah oo aan muuqaalkan ku faahfaahi doono maamulka Galmudug oo markii ugu horreysa ka hadlay, warbixinna ka soo saaray go'aankooda, iyo sidoo kale sida Qoorqoor iyo mas'uuliyiinta xukuumaddiisu ay isaga baryeeleen ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Gobolka Sanaagna xiisad xooggan ayaa ka taagan, ciidamo ka kala socda Qaatumiya Somaliland ayaana isku hor fadhiya deegaan lagu magacaabo Jiidaale oo markaas hoos taga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa qodobka dooda: haddii aan xal loo helin mas'uuliyiinta heesta baasaboorada Itoobiyaanka ee xukuumadda ku jira, ee sirdoonka ku jira, ee baarlamaanka ku jira, see loola dagaalami karaa Itoobiya? Waa qodobkeena dooda, nagula wadaa qeybta commentiga haddii aad awoodid, aragtidaadu muhiim ayay noo tahay. Soo dhowaada, qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysa ka hadasho hubkii shalay lagu biliqeystay deegaan hoostaga magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, hubkaasoo la sheegay inuu ka yimid asalkiisu dalka Itoobiya oo laga soo iibiyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Su'aashu waxay tahay, dowladda Itoobiya intaasoo huba ma iibi kartaa oo si jira ma haysaa, maadaama waddankooda uusan hub soo saarin? Sidee Itoobiya hub sidaa intaasi leeg loo keeni karaa? Inkastoo dowladda Itoobiya ay heli karto hub intaasi ka badan, laakiin inay sii iibiso ayaa shaki badan dhalinaya. Sargaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa iska baryeelay hubkaasuu sheegay in dowladda Itoobiya uu ka yimid asalkiisu. Warbixin uu ku qoray boggiisa Twitterka ee Afhamxaariga ayuu ku sheegay in fariimo uga yimid Soomaaliya ay yihiin kuwa aan qurux badnayn. Waxa uu yidhi, Itoobiya ma iibiso hubka, laakiin way soo iibsataa. Hubka la sheegay in Soomaaliya lagu bililiqeysana waa mid tuhun badan dhalinaya. Waddankeenna kama imaan, mana iibin innagu ka dowlad ahaana baaritaan ayaan wadnaa oo aan ku sheegi doonaa wararkeena dambe, ayuu yidhi sargaalkan. Dowladda Itoobiya shaqo kuma lahan, waxbana kama oga, waxbana kalama socoto warkaas ka soo yeeray Soomaaliya ee ku saabsan hubkan in gudaha Itoobiya laga keenay. Innaga iyo Soomaaliya hub inaan kala iibsano ma jiro official ah, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa caddaymaha jawaabahaas, ayuu yidhi sargaalkan ka tirsan wasaaradda difaaca dalka Itoobiya bartiisa Twitterka ku qoray warbixintan. Waa sax oo hubkan Itoobiya ka yimid uu naga soo galay innaga ka Soomaali ahaan, laakiin dabagal kaloo aynu samaynay iyo baaritaan ku saabsan arrintaas waxaynu ku ogaanay hubkan asalkiisa in laga keenay dalka Yemen oo laga soo iibiyey, halkaasna uu ka yimid. Muddo 2 bilood ka badanna uu yiilay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, meel magaalada Jigjiga u jirta 120 kilomitir tuulo ku taalla in lagu hayo, oo ciidanka Liyu booliiska iyo sidoo kale muqallasiin Soomaaliya oo mas'uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale siyaasiyiin ganacsato isugu jira ay korjoogto ka ahaayeen. Hubkan Yemen ayaa laga keenay asalkiisa, sidaas waxay nagu soo gaarta fariin uu helay Suldaanka TV. Sababta Soomaaliya loo soo geliyana ilaa iyo hadda faahfaahin dhaba cid ka haysaa ma jirto, laakiin oon ganacsato rag ah oo musharaxiin Galmudug inay soo iibsadeen ayaa suuqa ku jirta. Dowladda Soomaaliya way iska baryeeshay. Warkii horena waxa uu ahaa hubkan inay lahaayeen beelo degan Galmudug. Hub beeleed ma ahayn, laakiin hub shaksiya u ahaa. Shaksiga ayaase beel ka soo jeeda. Su'aalaha marka beesha loogu saaranaya waa sidaa. Yemen marka see looga soo iibiyey? Sida fariimaha ay nala wadaageen ilo kala duwan oo xogogaal ah ay noo xaqiijiyeen, maadaama Yemen sida ugu badan uu ka soo galo hubka Soomaaliya soo gala ee sharci darrada ah, hadduu yahay mid argagixisada loo keeno iyo haddii uu yahay Mid rag muqallasiin oo ganacsata ay soo iibsadaan iyo mid markaasi dhuumaalaysi lagu soo geliyo Soomaaliyaba. Taasi waxay ka dhigan tahay sida warbixintu nagu soo gaartay in hubkaas Yemen sababta looga soo iibiyey ay tahay in lacag jaban lagu soo gado marka koobaad, marka labaad in markii ugu horeysay iyo markii ugu dambaysaba aysan ahayn oo weligiis laga soo iibi jiray lana soo marsiin jiray wadadan Caabud Waaq iyo Balambal ee xuduudda Itoobiya isku xirta, taasoo ah arrin horay u socotay haddase kaliya lagu baraarugay oo dadka shacabka iyo dadka qabiilka Galmudug degan ay ku baraarugeen. Dowladdu waxay sheegtay hubkan inuu gacanta u soo galay ciidanka qaranka iyagoo soo galbinayana dhexda loo galay oo jidka loo galay. Arrintaasi sax maahan, inkastoo war dowladeed uu yahay, laakiin sida saxdaa sidaasi maaha oo waa dowladdu way iska baryeelaysaa. Hubkaas Gaalkacyuu ku sii jeediyey Mudug. In Liibaan Shuluq iyo ina Cabdinaasir Cali Adoon ay soo iibsadeenna waa warka hadda ugu weyn ee ugu xoogga badan oo 70% xaqiiqo ah u dhow. Taasi marka waxay ka dhigan tahay ragga soo iibiyana in Cabdulaahi Kulana uu ku jira, iyadana waa warka ugu dhow ee maanta ugu xooggan. Sidoo kale in isagu uu basaasay oo uu yiri jidka ha loo galo hubkaas beeshu ha la wareegtane waa war kaloo isagana u dhow xaqiiqada. Baabuurta lagu waday, nimanka waday, ninka soo iibiyey intaba waa reer Caabud Waaq. In marka arrintan laga shaqeeyo in hubka beesha loo leexiyana iyadana waa wax suuragala oo dhici kara. In maadaama hubka lacagtii loogu talagalay lacag ka yar lagu soo iibiyana in iyadana la yidhahdo qayb ka mid ah hubkii lala wareegana waa war kaloo weyn oo suuqa ku jira iyadana. Intaas marka laga soo tago marka hubkan ma Galmudugaa lagu burburi rabay? Dowladda Soomaaliya waxaa isaga qaldan dabcan cunaqabatayntii hubka laga qaaday. Haddii hadda aan lala xisaabtamin dadkan mas'uuliyad ma qaadi kartaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Sababtay tahay nin musharax madaxweyne ah ayaa magac dowladeed wuxuu ku soo iibsanaya hub uu ugu talagalay inuu kula dagaalamo ninka kursiga fadhiya. Bal fiiri waxyaabaha cajiibka ee la yaab kale qayb ka tahay oo la isweydiinayo. Warka ka soo baxa wasaaradda amniga markaynu eegno wuxuu u muuqdaa in dowladdu weji kale u yeelayso, iska leexinayso. Galmudug qudheedu way ka hadashay. Maamulka Galmudug war ka soo baxay waxay ku sheegeen inaysan waxba kala soconba arrintan ogeyn, laakiin ay ku arkeen oo kaliya markii shacabku ay dagaal galeen hubkiina ay baliliqaysteen ay ku baraarugeen. Waa markii ugu horreyso maamulka Galmudug uu ka hadlay arrintan. Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug nin lagu magacaabo Cali Baashi Cabdulaahi waxa uu sheegay in maamulka uusan ka warhayn xogta hubkan ayna gudaha maamulkaas ku soo galeen inay sideen anteenooyin isgaarsiina, iyagoo sheegay inay markaasi bilooyin baaritaan ee la xiriira dhacdadan ay wadeen ama ay bilaabeen baaritaan la xiriira dhacdadan si loo ogaado waxa uu baabuurtan ay wadaan. Waxa uu sheegay inay markaasi baarayaan cidda iskale hubkaas oo hadda u gacan galay shacabka iyo maleeshiyaadka hubaysan ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo si xooga kula wareegay labadii baabuurba markii taayarada ay ka fajarayeen, matoorada ay ka gubeen, caruurtii, haweenkii iyo wixii oo dhan, xitaa odayaashii ee lagu soo fasaxay. Kadibna mid qori qaatay iyo mid qasnad qaatay iyo mid rasaas qaatay intaba ay noqdeen. Haddaba baabuurta hubka siday ayuu sheegay wasiirku in markii hore lagu sheegay inay sideen anteenooyinkan isgaarsiinta ah, balse mar dambe uu yimid tuhun oo keenay in maleeshiya beeleedka deegaanku ay jidgooyo u dhigtaan deegaanka lagu magacaabo Shiile Madow, halkaas oo uu ka dhacay dagaalku. Waxaan wadnaa baaritaan ku saabsan, ayuu yidhi, hubkan cidda iskale iyo sababta loo soo geliyo Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug ayaa sheegay inay walaac aada u weyn ay ka qabaan hubkan gacanta u galay dadka deegaanka, maadaama uu ka qayb qaadan karo colaado gobolka ka dhaca, dagaallo qabiil, maadaama beesha hadda hubka ay la wareegtay muddooyinkii dambe ay ku jirta dagaal boqolaal wiil ay ku dhinteen, taasoo ka dhigan in dadka la degan dagaal ay la galeen. Waxa uu sheegay in maamulka uusan xaqiijin karin in hubkaas ay gelbinayeen ama ay ilaalo ka ahaayeen gawaarida hubka siday, isagoo markaas ku gaabsaday wax walba waxaa lagu ogaa doonaa baaritaanka bilowday marka uu soo ilaado. Iska horimaadkan dhex maray maleeshiya beeleedkan deegaanka ah iyo ilaalada gawaarida hubka siday ee la furtay ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac.
20 iyo dhowr ruux ayaa ku geeriyootay. Xaaladda degmada Caabudwaaq ayaana weji kala yeelato kacday, welina way kacsan tahay. Inta badan dadka ku nool degmadaas ayaana waxaa hadda gacanta ugu jira hubkii, waxaana Caabudwaaq iyo deegaanada kale ku hareeraysan sida Balambal ee ka taagan colaado qabiil, xitaa beesha Mareexan ee degta Caabudwaaq ayaa dhexdooda dagaal ka jira oo iyaga ayaan isku uursamayn. Sidaas oo ay tahana waxaa suuragala in ujeedooyin kale ay dhacaan oo markaas iyagu xitaa isku adeegsan karaan hubka. Arrinta marka ugaasku waa ka hadlay, waxaana uu sheegay inaan tallaabo la qaadin. Dowladdana wuxuu ugu baaqay go'aankiisii xalay inaysan tallaabo qaadin. Waxaa dhici kara marka dagaal qabiil Gaalkacyo, bariga Galgaduud, Dhuusamareeb iyo Beledweyne ilaa Aadan Yabaal waxaa ka baxay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo Danab, Gorgor isugu jira iyo ciidamo kale xoogga dalka. Ciidamadaas sababtay u baxeen waa inay ka hortagaan hubka dadka deegaanka gacanta u galay inay markaas soo qaqabtaan. Madaxweynaha Soomaaliya markii arrintaas kow ay dhacday ayuu xiriiro kala duwan sameeyey. Wasiirro Galmudug oo ka soo jeeda Caabudwaaq ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay in hubka inta harta la caymiyo, inta la ogyahay in la soo celiyo, maadaama arrintaas ay tahay arrin fadeexad leh. Laakiin mas'uuliyiintu waxay u sheegeen oo ugaaskuba uu ku jiro inaysan xitaa hal bastoolad gacanta ugu jirin, wax kale iska day, hal bastoolad gacanta kuma hayno yiri. Hubkii waxaa loo qaaday miyiga. Saacadii lasoo dhaafay muuqaalo la yaab la ayaa lasoo bandhigay. Dhar la waray, hub lagu warwaray oo lagu daray ayaa muuqanaya, qoryo ah ka fodhisabanaa inta la tirtiro la dhaqay, geeda laga soo raariciyay sidii dharkii loo warwarayo. Hooyooyin inta bastooladii qaatay waryaa ii xirxiroy dad ku raadinaya, sidoo kale waana lagu soo wargeliyo, waana loo sheegay. Gabdho ugu yaraan 30 30 bastoolad oo si jila heestana sidoo kale way jiraan. Arrintaas marka waa ceeb iyo fadeexad, muuqaallo lasoo duubana waa fashil weyn, dowladdana sumcad xumo ayay ku tahay iyo ceeb iyo weliba dhabarjab aada u weyn. Cunaqabatayntii hubka laga qaaday in dadkii shacabka laga xakamay waa hubkii. Yaa iskale marka mas'uuliyadda koowaad? Mas'uuliyadda koowaad ninka hubka soo iibiyey isagoo kotorabaana soo geliyey Soomaaliya intaas oo hub, hadda laba candhameyle hubka ay qaadi karto waa dareemi kartaan. Tirada rasmiga inkastoo aan la helin, laakiin tirakoobka waxuu muujinaya hubku 4000 ilaa 3000 inuu u dhexeeyo. Sidaa daraaddeed ay suurtagal tahay inuu intaasi kasii badan karo, maadaama ay jiraan candhameedilayaal kale oo sida xogtu sheegayso dib loo celiyey oo loogu talagalay in iyagana la soo geliyo Galmudug. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in hubku intaasi uu kasii markaasi badan karo. Warar kale waxay sheegayaan dadka deegaanka hubka la wareegay inay sida badan duugeen oo duugan yahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay waa la iibsaday, sidaan ku sheegnay warkan warkii ka horreeyay kooxda Shabaab ayaa iibsadaa la sida ugu badan oo si qarsoodiya ayay u iibsadeen. Dowladda waxay ka soo saartay hubkan war, waxayna ku gaabsatay in la soo celiyo hubkaas, laakiin in la soo celiyo way adkaa doontaa. Sababtay tahay dadka la wareega waxay leeyihiin innagu maya ma doonayno hubkan inaan celinno, sababtay tahay innagaana lagu xasuuqi rabay. Waa doodooda hadda miiska saaran oo ay ku doodayaan. Taasi marka waa qodob. Dhinaca kale markii aynu eegno, dagaal qabiil ayaa laga cabsi qaba inuu arrintan ka qarxo. Sababtay tahay ciidamo beelaysan oo qaab beeleed u abaabulan oo Habargidir iyo beelaha kale ka soo jeeda ayaa la soo warinayaa inay Caabudwaaq hareeraha ka joogaan maanta, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay mar kale dagaal inuu dhaco oo dhiig badan uu daato, wallow dowladda laga rabo inay qaadato go'aano ka duwan kuwii hore oo arrintaasi lagu xakameynayo. Arrinta marka xiisadda ugu weyn ee hadda taagan waxaa la soo warinayaa inay tahay in ay dhici karaan dagaallo kaloo qabiil oo markaas qaab qabiil ku dhaca, maadaama hubkan nin uu shaksi markaas ka soo jeeda beelahan uu lahaa, taasoo ka dhigan in iyadan laga filo karo. Warkii dowladda Soomaaliya haddaan dib ugu laaban in yaroo kooban si aan u sii anba qaadno wararkeena kale, warka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha waxaa lagu sheegay in hay'adaha amnigu ay la socdaan hubkaas, waxaana uu sheegay inay si sharci darro ah dalka uu ku soo geliyeen ganacsato, balse markii laga war helay kadib gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka ee ku sugan Galgaduud, iyagoo soo gelbinaya oo soo wadana ay dhexda u galeen ciidamo maleeshiyada. Hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya si joogta ayay ula socdaan isku dayada hubka sida sharci darrada ah loo soo geliya dalka, waxayna maalintii shalay ahayd gacanta ku soo dhigeen Hub kooxa ka ganacsada hubka sharci darrada ah ay ka soo geliyeen dhinaca Itoobiya ee ku beegan Galgaduud, ayaa lagu yiri warkii horey uga soo baxay dowladda oo ku baahinay wararkeenii hore. Dowladda Soomaaliya waxay intaasi ku dartay in ciidanka amniga ee la wareegay gawaaridan ee ay waddada u sii galeen maleeshiya beeleed hubaysan, kadibna ay u suurto gashay inay la wareegaan qaar ka mid a hubka, sida markaas uu ku caddeeyey war-saxaafadeedkan. Laamaha amniga ayaa marka ay gacanta hubka ku soo dhigeen waxa ay jidgooyo u dhigtay maleeshiyo hubaysan, taasina waxay sababtay in hubka qaar ka mid a uu gacanta u galo maleeshiyaadkaas, ayaa la sii raaciyay qoraalka dowladda ka soo baxay, gaar ahaan wasaaradda amniga, wasiir Fartaag uu ka yahay wasiirka. Dowladdu waxay sheegtay in haatan ay waddo dadaallo dheeraada oo lagu soo celinayo hubkaas, waxaana ugu baaqday odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, ugaasyadu inay gacan ka siiyaan ciidanka qaranka howlgallada ka wada halkaas, si markaasi loo soo qabto maleeshiyaadka hubkaasi la wareegay oo gacanta loogu soo dhigo, sida uu sheegay wasiirka amniga gudaha. Dowladda dhexe waxay sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto cid kasta oo ku lug yeelata falkan halista ku ah amniga guud ee qaranka. Xaaladda degmada Caabudwaaq ayaa weli kacsan, inta badan dadka ku nool deegaanadaas ayaana waxaa gacanta u galay hub aad u badan, waxaana Caabudwaaq iyo deegaanada ku hareeraysanba ka taagan colaado qabiil. Xitaa isla beelahan hubka qaatay ayaan isku uursamayn, taasoo ka dhigan in iyaga dhextooda, sida warbixinadu ay muujinayaan, ee hubkan isku qaadan karaan ama isku xasuuqi karaan, taasoo ah qodob kale oo aan la dhayalsan karin oo culeyskiisa leh. Sidoo kale waxaa wararku sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya xiriiro kala duwan oo loo sameeyey ugaaska guud ee beesha iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ku saabsan aba ku sugan Caabudwaaq, wuxuuna u sheegay arrintaas in laga shaqeeyo si odaytinimo leh, maadaama sumcad xumo ay ku tahay dowladda Galmudug, qabiilka iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeedba. Haddaba wargeysyada ugu waaweyn caalamka iyo webseedyo caalamiya sida wakaaladda wararka AFP lagu magacaabo ayaa lagu qoro, lagu daabacay sawiro iyo muuqaallo Caabudwaaq laga qaado loo diray, kuwaasoo lagu sheegay in hub ee dowladda Soomaaliya si sharci darra gudaha u gelisay dadkay la wareegeen. Su-aashu marka waxay tahay, dowladdu hub sharci darra ma idaa gudaha soo gelinaysa? Inkastoo iska bar yeeshay oo ay ku sheegtay warkeeda in hubkan dad qowleysataa ay wadeen, haddana warkii ka horreey warkaas oo suuqa ku jira wuxuu ahaa dowladdu inay sheegatay mas-uuliyadda hubkaas inuu yahay hubda u socdo dowladda Soomaaliya. Waa doodaha ugu waaweyn. Marka wararkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro. Qodobkeena ugu dambeeya ee gobolka Sanaag, magaalo Ceerigaabo u dhow oo lagu magacaabo ilaa 30 kilomitr u jirtaa sida warbixinta nagu soo gaartay. Magaaladaas waxaa markaasi lagu sheegay aba lagu magacaaba, sida warbixinta nagu soo gaartay, waa deegaan hoostaga Ceerigaabo. Xiisad ayaa ka taagan sida warbixinadu ay muujinayaan. Xiisadaas waxay u muuqataa mid suurtagal ka dhigaysa in dagaal uu dhici karo. Deegaankan waxaa lagu magacaabay Jiidaale, wuxuu hoos tagaa magaalada ee lagu magacaabo oo gobolka Sanaag ka tirsan Ceerigaabo. Ciidan ka tirsan kuwa Qaatumo ayaa maalintii shalay deegaanka fariisi ka samaystay. 30 kilomitir ayuu u jiraa deegaanka magaalada Ceerigaabo. Waxaa isla markii gurmad ahaan u yimid ciidamo ka dhinaca Somaliland ka socda. Waa la is hor fadhiyaa weli, inkastoo dagaal toos uusan dhicin, laakiin wararku waxay sheegayaan saacad walba in la filo karo, maadaama ciidanku waxaan 1 kilomitir dhammayn isku jiraan oo isku muuqdaan, taasoo ah in mar walba la filo karo inay dagaalami karaan ciidanku oo isfarasaari karaan. Waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, wararkeena dambaan ku faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Fikirkiina waa noo muhiim. Nabadgelyo.